Farxiya Fiska waxaan u sheegaa inaysan cadaalad Somaliland ka heli. Hadda idiin sheegaa, Isaaqaan kuu aqaanaa. Isaaqa inta badan qofka Hawiyaha oo ku seexdaan, inkastoo aad fanaanad tahay, inkastoo aad taageertay, inkastoo aad u heestay, inkastoo aad door biday inaad degto oo ku noolaato, haddana Isaaq waa cusuriyiin. Ninkaas waa daynayaan, waxna kuu qaban maayaan, walaa xukuumad walaa Somaliland, maadaama naag Hawiyaa tahay. Fanaannimada iyo hiilka Isaaqa ma fiiriyaan, qofka u hiiliya ma fiiriyaan. Isaaq way idin hiiliso iyo cadaaladaha hesho iyo kama shaqaynayaan. Wallaahi wabilah talla ogow, haddiiba ninka saa kuu dilay lasoo damintay oggolaadeen, haddana ninkaas waa la daynayaa. Waa dowlad Somaliland iyo ee Somaliland kuu hiilinaysa iyo ee waa u heesa iyo male. Annagaa u dakanuunas Isaaq dhaweydi. Isaaq saas ma aha. No, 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 no. Isaaq adkushaa kala soco, laakiin Isaaqu qof qof waa la hela, laakiin markuu ku arko waxaaba laga yaabaa hadda xiisaddan oo Xasan Sheekh iyo dowladdan federaalka iyo waxaan isku hayaan aaba laga yaabaa inay kuu dakaneeyaan. Arrintaa kuu sheegayaani. Marka waxaan kugu talinayaa, Farxiyoy, ilmaha u soo laabo, ilmaha u soo laabo. Somaliland iyo Hargeysa cadaalad ka heli maysid. Ilahay ku badbaadiyo ooda dhiman, saa dhaktar u tagto, si ilkahaaga iyo waxaaga lagu sameeyo, si korkaaga loo daryeelo. Ilmaha u soo laabo. Haddii Isaaq ay kuu gurmanayaan, gabadh intaa u heysata inta lagu yimaado, gabar fanaanadaho, heefi weydaho, caanaho, waxaasoo dhibaataa ku dhacday, wax ka hadlaaya iyo dowlad soo fadhiista meel iyo cidna ma arag. Warkaaga hoosaa loo dhigay. Runtana taas weeye, la'annu xitaa ciidamada booliiska nooma sheegin dhibaatada ku gaartay. Haddaad noo sheegto, nooma sheegin in kiiska maxkamad loo gudbinayo, nooma sheegin. Marka waa lagu maaweelinayaa. Farxiya Fiskay, ilmaha u laabo. Tan kale, Farxiya Fiskay, haddaa halkayga maqlaysa, ku soo wacay, inkastoo aad xanuunsanay isbitaal tiilay, aan ka tashanno waxyaabaha qaar, waxyaabaha qaar aan ka tashanno. Isaga soo laabo dhulkaaga.
Waayahay, Daahir Calasow waxa uu leeyahay Farxiya Fiskaay, Hargeysa cadaalad ma taalee, Mubaarak Oktoobarna xabsigaa laga sii daayay, waad arkaysaaye, isaga soo carar meesha. Waxa uu Farxi Fiska uu kula teliyey in Hargeysa ay markaasi isaga tagto oo ilmaheeda ay ku laabato, maadaama Hargeysa aysan cadaalad ka heli doonin. Ilkiyaa laga jejebiyey, dhaawacaas culus ee aad aragteen ayaa loo geystay, ilaa haddana cadaalad gacan kuma hayso. Ninkii dilka u geystayna waa kan la sii daayey oo damaanad lagu sii daayey ka gadaal markii xabsiga la dhigay. Maalin dhexdaas waxaynu arkaynay Farxi Fiska oo ka sheekeynaysa dhibkii uu markaasi u geystay yarkaasi Mubaarak Octoobar uu u geystay, heer xitaa kaadi uu ka keenay, xanuunka ay dareemaysay heerka ula ekaa. Daahir Calasow ayaa hadda la teliyay oo waxa uu leeyahay Hargeysa cadaalad ma taalee, ka soo laabo, ilmahaaga u soo laabo, oo waa aynu hubnaaye halkaa cadaalad kaama jirte. Bal soo dhawaada, barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Waxaan rajeynayaa saaxiibal in dhammaantiina saaxiibaal muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibaal aad share gareyseen, dhammaantiina saaxiibaal la wadaagteen asxaabtiina. Haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan nagu soo baro channelka, subscribe noo saar. Haddii toreyna la joogtina, aadayna kaaga mahadcelina. Waayahay, Daahir Calasow hadda waxa uu leeyahay Farxi Fiskaay, Hargeysa cadaalad ma taale, ilmahaaga u soo laabo haddiiba lagu dilin oo aad naftaada la soo badbaaday. Annagaa waxaa kaa og Hargeysa cadaalad ma taalo oo cad ayuu dhahay, sida muuqaalka horudhaca ahaa ee Daahir Calasow codkiisa aan idinkula wadaagayba. Marka Farxi Fiska waxay leedahay cadaalad ayaan rabaa, ilaa ma cadaalad aan ka helana ma ka harayo. Ninkaa xabsiga laga sii daayay, waa la soo xiray, haddana sababaha xabsiga looga soo daayay waa sababaha aan cadaaladda loo helin ayaa la leeyahay. Marka ninka waa Mubaarak Octoobar, waxa uu si xun uu u dilay heer uu nafta ka qaadi kari lahaa xitaa xaaskiisii Farxi Fiska oo ah fanaanad caan ah oo bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ah. Haddaba muuqaaladan ila arka, kadibna isku soo laaban doona saaxiibayaal.
Horta waxay soo gaara wax yar ma aha.
Waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiinba meel kastoo codkayga muuqaalkaygu idinka soo gaadhaya, kusoo dhawaada Sagal Media. Sidaad aragtaan, barbarkayga waxaa ku sugan ama fadhida fanaanada weyn ee Farxiye Axmed Cadaawe oo ku magac dheer Farxiya Fiska. Farxiye, soo dhawow. Farxiye, sidaad la wada socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada ama miidiyaha laysla dhex marayay Farxiya inay nabaro soo gaadheen ama dhibaato soo gaadhay. Waxaana jeclaysanay bal inay Farxiyo sidii wax usoo gaadheen, iyadoo bulshadu in badan ay wada sugaysay, ay nooga waranto. Soo dhawow, Farxiya.
Waa dhawaa, Sagal Mustafa walaashii, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa idin salaam ummadda Soomaaliya meel kasta aad joogtiin. Aadaan ugu faraxsanaa saa iiga walwaleyseen ama aa ii raadinayseen ama media iiga weyseen, sababta aa iiga weyseen. Horta waxay soo gaara wax yar ma aha, waa filawaaga igu dhacay, wax aanan filanayn ama weligay Allaha igu dhicin, weligay Allaha wejigay lagama dharbaaxin. In qol laygu xirtay oo qol igu xirtay intuu i waday oo 4 saacadood aan ugu xiraa oo waxaan igu dhicin korkayga ayna jirin. Wixii tarmuus yaalla, wixii koobab yaalla, wixii laptop ku jiray, wixii oo dhan korkayga ay ku wada, korkayga meel fayow ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdho iyo wiilal oo ka dhiidhiyey oo ka xanaaqay oo i garab taagnaa oo garabkayga taagnaa oo dhaawacayga ilaa maalinta ugu dhacay ilaa hadda oynaayay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Wax ay soo gaara horta wax yar ma aha. Ilaa waxaan ku iri xataa intuu baatiga igu jeexa anoo qaawanaan ku dhaha oo quraaradaha dhalooyinka dhulka ku jaban oo ugu garaacayay, ceejo oo ugu qabtay oo aan isku kaadiyey oo u raba nafta inuu iga qaado, laakiin diidiinka meesha shimbiruhu ugu tashanaayeen soo Ilaahay subxaana watacaala ma joogin. Yacni saasay noqotay naftayda iyo saacadeyda aan wax ka dhinayo, laakiin wax uu ii raabta ma laha. Ceejada ugu dhagay ilaa hadda dhunta way xanuunaysaa. Korkayga meel fiyow ma laha. Dhalooyinka korkayga ku jajabay oo layga soo saaray isbitaalka iga soo saaray. Anyway, meesha aniga maanta uu igu dilay waa Somaliland, waana wadan sharci leh, waa wadan aniga aan ilaa maalinta aan fanka soo galay ilaa hadda aniga aan garab taagnaa oo aan aniga aan u heesaayay. Waa wadan aan deganaa, waa wadan dalkaygiya, sharciga wuu ka jiraa oo wadan sharci la-aana ma aha. Waa la xiray, damiinadan lagu soo daayay. Damiinada lagu soo daayana ma aha inuu fakaday ama uu baxay, laakiin xabsi guriga ku jiraa, maxkamadana waa inoo socotaa. Ma aha midaana mid lagu kala hari doono. Somaliland sharcigaa ka jiro. Waxaan inta ugu mahad celinaa askartii soo qabatay ii xirtay. Waxaan uga mahad celinaa kuwa maxkamadda ilaa hadda feelkayga uu ku jiro, ilaa hadda maxkamadda ay socoto. Waxaan uga mahad celinaa dhammaan ummadda soo walaalahay ah ee garab taagnaa, ummadda Somaliland oo garabkayga taagnaa. Kolba Farxiya Fiska oo Somaliland nin xuna oo ku daldalana, kolba midoo ku fakanaa ma aha, waana isku naalnaa.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, dadkii kaa warwarsanaa ee halkani inta badan kaa warwarayay, maxaa ay tahay fariinta aad u marinayso?
Fariinta u marina waxay tahay aad iyo aad u mahadsan yihiin walaalahay, gabdho iyo wiilalba dhammaantood Sagalay garab taagnaa, kuwo dibad ku maqan iyo kuwo dalka joogaba. Walaalahay aad iyo aad u mahadsan yihiin, iyo intii telefoonka igu soo wacday aadaa uga mahad celinaya, iyo intii i jecleed oo media iga baafinaysay aadaa uga mahad celinaya, intii walaalahay ii imaaday ama ila joogana aad iyo aadaa uga mahad celinaya. Sharcigaana ku kala bixi doonaa, waayo qof bini-aadana adiga qof haddii intuu qora soo cabeysto halkaas kaaga dhuftay ee ka leeb dhacdo soo kuguma dhufan. Aniga Ilaahay xaggiisaan ka badbaadin, maana xaggiisa kama badbaadin. Nafta inaa iga qaado rabo ilaa aan isku kaadiyey, ma fahamtay? Marka sharcigaan la tiirsanaa. Somalilandna waa wadan sharci ka jiro, waana ku faraxsanahay inaan maanta joogo.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, iminka xaaladaada caafimaad waa sidee? Sidee dareemaysaa, Farxiya?
Xaaladeeda caafimaad hadda waa fiicanahay, inkastoo adiga naag la jirdilay oo la garaacay, yacni eeba naag tahaba, ma fahamtay? Alxamdulilah. Horta aniga waxaan Ilaahay ku mahadinaa horta, Sagale, nafta haddayna iga dhicin oo maanta aan noolahay, ya maanta aan noolahay oo ifka aan joogo, wixii aan sheego macnaha ama aan gocdo waa dembi. Sharcigaas unbaan ku soconaanay. Laakiin asigu adduunkaba maanta maan joogeenoo tacsideedaa joogi lahayd sow asigu rabay. Bal qof inta la waday, qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaarshiyay, ee furihiin laga baxsaday, ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo, bal adigu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay, Farxiya, runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan.
Aad u mahadsan yihiin.
Waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Ka war hela feer igu kacay.
Haye.
Baatiyaan wataayaa iyo rajistiin kastuuma xataa ma wata, surwaal ma wata, dharka dhan waa iska bedela. Haddaan ogaalahay dharkayga maba iska sii weynaan dhahay inaan dhulka oo laygu garaaca oo dhalooyinka ku jajabeen. Feerka markuu ugu dhuftay labadu oo laba mar igu dhuftay, waa la istaagay, waa isku boodnay, adisaan isku jiijiidayna. Baatiga aan wato wuu igu jeexay. Baatiga markuu igu jeexay anoo qaawan, koobabka igu dhuftay, tarmuuska igu jabiyey, laptopka kalena saarto oo sagxadda maarkin oo ugu dhufto meel walba. Ani marka dambe naftaan u yaabay, waa iskala shahiiday. Geeda dabka lagu qaadaa haystaan ku dhuftay, dhiig inta ka imaaday foolka bes. Hadi markaan isla tabar weynay oo albaabkeen aan iska bax maagaba, albaabka inuu xiran yahay markaan arkay, ani waagi ugu baryay. Already waa fahmay ninkan mission inuu ii waday. Waxay noqotay nin walbo naftaa marka nafta orday kuga aamintaa.
Haye.
Mar kastaba waa iska celiyaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa, waa isla shiidnaa, waa tabar beelnaa. Markii dambe waxaa dhacda dhalo koobabka jajaba iyo tarmuuska ugu dhuftay iyo waxaan ku dhahay feerka oo igu wado iyo waxaan ku dhahay korkayga dhan isbedelay, meesha in biyo ku daataan. Biyihi marka mar kastaba iskula kufnaa, ma fahamtay? Asiga dharoo wataa, aniga laakiin dhar ma watay. Baatigana waa igu jeexay. Si kasta waa ooyey, waridaa kan adiga hadduu wuxuu dhaha qolkan ama adoomeyda ha lagaa bixina ama anoomeyda ha laga bixina, inaa baxda haba isku dayinba. Ali ultimo ceejo ugu qabtay. Wallaahi aan ku dhahaa soorto allaa noloshayda marka aan nafta aan u yaabay, aan dhaha bis waay Farxiyoy, bahalkan shabaq uga dhig aa gacanta ku haysatid.
Haye.
Ceejo ugu qabtay, ilaahay markiis kaadi iga imaato. Waxaan ku dhahay, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Xataa ma igu dhaafaysid miyaa? Aan ku dhahan dumara ahaye, Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Ma idaafaysid miyaa? Saan maa rabtaa? Ninkan marka go'aan already wuxuu soo gaaray inuu aniga nafta iga qaado.
Waay.
Anigana Ilaahayaan tala saarta, ma fahamta? Naftaan hal maray dhacdaa.
Haye.
Sokorow qabo, marka sokorta dhacdou qabo, Ilaahay amarkiis.
Haye.
Sokortiyaa ka daciiftay. Marka aan ku dhuftay, inta ku dhuftay, dhiigaa ka imaaday. Adiga dhiigga aniga dhiigaa iga keentay, dhiiga waxaan ku dhahay aniga dhiigaa iga keenaysa anoo dumar muujeedid miya? Korkayga wada shabaqa yahay. Adi meeshiyaa waxaan ku dhahay oo fadhiista, sokortii aad dabacday. Aniga meeshiyaan soo qaatay albaabka inaan fura, furihii aan furihii ku furtaa maaga, furihii ku jabo, saan ugu jiljilaa, furihii ku jabo. Markii dambe geedka dabka lagu qaadaan Ilaahay amarkii isaga furo, baati kaardooyda yaalaan daf dhahay, waa orday. Marka albaabka banaanka ganjeelka wuu furaa. Ninkan mishinka oo damacsanaa waxaa waaye albaabka banaanka xataa wuu iloobay inuu xiro ganjeelka baabuurka markuu kasoo galaa, soo asiga dhan lama wada furo. Wuxuu iloobay albaabka dhexda yaraa inuu furo. Kabihii anoo gacanta ku wato ee ordaayo ee furihiina qaato sidaa iska fur, waxaan arkayba albaabkii oo ballaqan. Ma fahamtay? Banaankan u baxa marka telefoonaduna wuu iga qaatay oo Asmaloofa waco, Axmweli Furlaan waco, teleefanadina wuu iga qaato. Markay kusoo celiyaan buu ku daminaya. Asiga ma oga marka banaanka anoo taagan oo rabo inuu guriga igu celiyo. Waxaan ku dhahay maanta dhanaa idilaysa. Marka banaanka dhagaxyo waaye, waxaan istaa dhagaxan hadduu madaxa kaaga dhufto caadiya kooma u gelay ee iska sisir ninkan. Waxaan ku dhahay gudaha soo galowdha guriga. Waxaan dhahay guriga aan maanta igu dilaysa maku noqonayo ee leyran qaadanaa, iga tag. Muu sheegin marka wiilasha ii soo socday, Idris Dabcasar wiila dhahaayo iyo Xamse Qurisa ii imaadeen. Marka asiga waxaan kusii sisiraayay waa kaataga iyo waxaas ma dhihin. Albaabka maxay magalaya gudaha. Marka guriga dhexda ku yaalaa, banaanka geedo ku leeyahay, ma fahamta? Guriga ganjeelka uu darbi weyn ku dhex yaalaa. Inuu gudaha igeliyo waxaan ku dhaha gurigaas magalaya, caawa dhanaa idilaysa, neefta banaanka inaan ku qaata. Anagoo asagoo ijiidaayo iyo anoo diidaayo iyo asagoo ijiidaayo, wiilashaa baabuurka imaadeen. Xamse Quris wiila dhahaa ku booday oo garaacay, oo Habar Jecle ah oo fanaan ah, abwaan ah oo dayax baan ku jiro. Bes wiilasha baabuurka isaareen, Xamse Quris waa laga furfuri waaye, way wadeen aniga. Marka Axmed Weli Furlan wuxuu joogay Xidigaha Geeska, guriga aan kasoo tagno joogay. Ana guriga Asmaloofaa lee waday oo Axmed Weli oo lahaayo Asma joogtaa lee waday. Ninkan wuu baxay, Axmed Weli oo u tagay oo Idriis Dabcasar oo ooynaayo dhiiga iga socday iyo korkayga arkayaa u sheegay Axmed Weli. Axmed Weli asoo yaaban, aniga marka aftaraa lee sheegaa oo guriga Axmed Weli u tagay, yacni inuu iska dhigo nin fiican oo wanaagsan. Horana loogu sheegay Axmed Weli sidii oo Axmed Weli Furla ilkaha ka daadiya. Asiga qofka ilkaha laga daadiya, ani ma aha.
Ma asaga?
Marka alxamdulilah, aniga waana caafimaad qabaa hadda, waa roona. Axmed Weli ilkaha ka daadiya, asiga waa qofka ilkaha laga daadiya, aniga ma aha. Marka waxaan ku dhahay aniga Somaliland aan joogaa, cadaaladaan u baahana hadda. Abti waa iska sii baxayaa. Ma waa la xiray? Asiga waa xiray habeenkii dambe waa xiray.
Waxaan rabaa inaan guulaado.
Markii la xiray
Ninkan wuxuu dhahay habeen hore adeerkiisu la hadlay.
waxaa lagu soo daayay Abti aan kuu dhamaysto.
Haye, idame.
Adeer, waxaan dhan oo xanfar ah macnaha aa wareysanaysa waa dhegeysta aniga.
Aniga ilaa haddan ku dhaho qof ciddooda ama familkooda aan telefoon ka qabta mala. Beenna waayo wuxuu sheegaya annagaa xiranay, Ilaahay kama cabsan, ma fahamtay? Telefoon sidii jugtaas igu dhacday, wax ciddooda xataa waxaan ku dhahay faamiligaas sheegta telefoon kama qabanin, ma fahamtay? Waana go'aana aniga gaaray.
Kow.
Farxiyo iyo annagaa xiranay iyo muudlina Ilaahay oo ka furta, ma fahamtay? Marka abti, aniga cadaaladan u baahnaa. Somaliland jooga, nin ciddooda ahaa beel ku daayay oo xabsi macnaha ka damiinta xabsiga, meel walbana waa la damiintaa qofka. Aniga laakiin maxkamadiyaa noo socoto, 14 maalmood aa laysiiyey aniga oo macnaha nasiine iyo baan ah. Marka abti, aniga hadda kasii baxaa, waxaan u baahanaha Somaliland aan joogaa, dadkii gurmaday walaalahay aan la joogaa, cadaaladana uga baahanaha aniga, ma fahamtay?
Maya, arrintaa qaba waxaa weeye. Kobayra kortay sug, kobayra kortay sug, kobayra kortay sug, kobayra soo qabta. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Kow, Daa'uuda mar isoo wacay telefoonka, wuxuu ninka maseer u ahaa, wuu maseyray. Wuxuu ku dhahaa waa nin maseersan buu ahaa marka waxaan samaynayo, mise kibir kar uu ku dhibaataynayo?
Of course maseer, wax kale ninkan weligiis aliis buu qabay maseerkan iyo uqdadan iyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah.
Waa qof Habeenna aan maseer la'aan ku seexanba, haddaa la joogtay, haddaa ka maqan tahay, wuu iska maseersan.
Marka adiga wuxuu kuu dilaayo. Maya, laakiin adiga marka uu ninkaan hadalkiina bilaabanayo, tusaale ahaan aniga security mogtahay, ninkaan qof buu ka gubanaya, yuu ka gubta ninkaan, yuu ku dhahay oo kugu eedeeyey oo ku leeyahay qof hebel lada hadashay iyo waxaas
War telefoonka aniga teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii teleefoonkayga haddii gabar soo wacday, haddii wiil soo wacda, problema ii yaala. Aniga weligay maalintaa isguursanay ilaa hadda, ma fahamta? Laakiin falkaana ku kaca weligay misdheen abtiyo. Ani hadda waa kasii baxaya, teleefonada saana mar walba lee soo garaaca, ma fahamtay?
Okay, su'aasha kale waxaa waaye guriga lagu dilaayo.
Aniga abti, marka ani hadda waa kasii baxa, waxaan u baahanahay cadaalada ani cadaalada u baahanahay.
Maya, Cadaalad waa helaysaa ee dhegayso, hal saac kadib horta programkaaga qabanaynaa, laakiin waxaan kaa rabaa guriga lagugu dilaayo ma guri adi aan leedahaa, ma guri asaga leeyahaa, ma guri qofkan leeyahaa?
Waa guriga annaga aan deganayn waayo.